Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo.
Waa wadaadka jannadoonka Xamse Cabdi Barre ayaa markan waxa uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo kadib markii warmurtiyeed ay soo saareen qaar ka mid ah xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen in lagu laabanayo teendhadii doorashada dalka uu aadayana markan ay caddaatay oo ay tahay doorasho dadban, doorasho qof iyo cod ahna waqtigeeda uu soo dhammaaday. Haddii wax badan ummadda Soomaaliyeed lagu madadaaliyey doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaynaa, markan doorasho qof iyo cod ah albaabkeedii waa uu soo xirmay. Waxaan kula wadaagayaa warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnihii ka tirsanaa madasha samata bixinta ee maanta ay soo saareen mucaaradka iyo muxaafadka, kaas oo sheegaya jihada siyaasadeed ee uu dalka aadaya, doorashooyinka la filaya dalka in ay ka dhacaan, haddii ay tahay maamul goboleedyada dalka, haddii ay tahay dowladda federaalk Soomaaliya, baarlamaanka sida lagu soo dooranaya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ku-xigeenadooda cidda soo dooranaysa. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaad ku arki doontaa muuqaalkeenna. Haddii ay tahay markii ugu horreysa muuqaalkeenna kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, lagaa saarto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee markan la aadaya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ah ee ku midaysan madashaasi ee madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka ayaana ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ay ku dhan yihiin ayay soo saareen mucaaradka iyo muxaafadka oo looga hadlaya doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee uu dalka aadaya iyo xaaladda guud ee amniga iyo siyaasadaba. Waxaan kula wadaagayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dhinac, annagoona ku raacin doonaa warmurtiyeedkaasi ee uu akhriyey wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee wasiir Xirsi Jaamac Gaani ninka lagu magacaabo ayaa warmurtiyeedkani dul istaagay, balse qodobada ugu muhiimsan madmadowga aadka u badanna uu dul saaran yahay ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Horta qodobka koowaad, waxaa la isla gartay madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in la ilaaliyo. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada qayb qaato xoojinta amniga dalka iyo dadaalada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saddex, baarlamaanka federaalka ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooranaya hogaamiyaasha iyo hogaamiye ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ansixinaya golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Afartaas qodob ee ugu horeysa ayaa waxa ay ku muujinayaan in teendhadii lagu laabtay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay in madaxweynaha doorasho qof iyo cod ah uu ku yimaado. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha isaga uu xilka ka qaadi karo, xilkan uu magacaabi karo madaxweynaha. Labadaas qodob waa uu ka tanaasulay, laakiin qodobkan waa qodobka ay dooda aadka u adag ee ay kala dhexaysa madasha samata bixinta mucaaradka ku midaysan oo ay ka biyo diideen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayro iyo wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble iyo xubno kale oo mucaarad ah oo madashaasi ku midaysan ayaa iyagu qodobkan goorsii horreysay waa ay ka biyo diideen, oo madaxweynuhu waxa uu sheegayaa in baarlamaanka ay ku imaanayaan doorasho qof iyo cod ah, balse tan madaxweynaha ay ka dhacaysa teendhada Afisyooni oo doorashadii dadbaneed ahayd. Halkaas mucaaradku waa ay dhaliileen, waxa ayna sheegeen in ay iyagu ay u arkaan in baarlamaanka uu noqon karo mid u afduban ee Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay mucaaradka si weyn ugu soo horjeedaan. Haddana ragga la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah rag sida galaangal xooggan aan ugu lahayn siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya oo 10-ka qodob ee lagu heshiiyey soo koobaya ayaa waxaa u qornaa in qayb ka mid ah madasha samata bixinta ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya ee la iskuna raacay qodobadan dhowrka ah. Xubnaha ay ka midka yihiin Maxamed Mursal, Cumar Cabdirashiid Sharma Arke iyo ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Geelle ma yihiin niman siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeli kara, galaangal aad u xoogan ku leh.
Mise ragga maqan sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Farmaajo, raggaas iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa ay diideen ayay agagu ka keeni karaan miya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyana ka dhaqan gelin karaan? Aragtida qaybta hoose ee faallada. Qodobada kale iyo dhammaanba qodobadii aan ku soo sheegay waxaa akhrinaya Wasiir Xirsi Jaamac, muuqaalkiisa ila daawo.
Waxaa kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq: iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka.
Waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan.